Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkana waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray hadaan insoo gudbi jirna war wixii waqti xaadirka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ibidmo anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada ugu darkaroon: Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xarigga ka jaray kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada gacanta magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Shirkay qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee maamulada degmooyinka gobolka Jarar ayaa ka dhacay magaalada Dhagaxbuur. Dalkeena Etoobiya ayaa waxaa ka socda dadaalo ballaaran oo wax laga qabanayo halista cudurka HIV AIDSka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahayn qodobadii ugu door corona ee warka. Haatana u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, isoonada wanaagsan mar kale. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xariga ka jaray kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada gacanta magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Falada warkani waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Faarax Cabdidubad.
Wafdigana ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin heer deegaan oo socdaalka Baabaca laba ku guda jira mashaariicaha horumarineedna xadhigga lagaga jaray. Socdaalkan ayaa kadib socdaalkii uu wafdiga uu ku tegey degmada Mayumuluqo, islamar ahaantana uu booqday goobo kala duwan. Markii uu ka soo noqday, waxa uu dib ugu soo laabtay dhanka xarunta gobolka Erer, isagoo wafdiga madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayana ay soo mareen waddada isku xidha Mayumuluqo iyo xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, islamar ahaantaasina soo indhaindheeyey mashruuca biyogelinta Mugweyn oo 45 kilomitir biyaha laga soo jiiday togo Erereed loo gelinayo xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, isagoona madaxweynuhu halkaa ku soo eegay qaabshaqeedka guud ahaanba mashruucan oo wakhtigani lagu guda jiro in si rasmiya ay bulshadu uga faa'iidaysato, iyadoo loo isticmaalayo awoodda quwadda korontada ee laydhka. Kadib markii uu wafdiga madaxweynuhu socdaalkiisa dib ugu soo noqday xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Fiiq oo muddo kooban xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku hirgelisay. Xadhig jarkani kadib ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu kulan weyn kula qaatay hoolka shirarka ah ee kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Fiiq odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Fiiq. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kulankan la hadlay bulshada ayaa sheegay in hirgelinta mashruucani kuliyadda loo galay dadaal ballaadhan iyo dabagal, kuliyadanina ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Erer iyo nawaaxigeeda, loona baahan yahay in ay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Erer iyo nawaaxigeegu ay bartaan farsamooyinka kala duwan iyo xirfadaha dhiig joojinta ah. Iyadoo sidoo kalena madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ka warramay mashaariicaha horumarineed ee kala duwan ee ka socda gobolka Erer, islamar ahaantaana uu tilmaamay in mashaariicahani marka la gabagabeeyo ay si habsamila bulshada ku dhaqan gobolkan uga faa'iidaysan doonto.
Layrkii iyo kuliyaddii haddii la isla helo, waxay noqonaysaa dhiig joojinta saboolnimada oo deg dega. Mashaariic badan oo lagu farxo oo aada u wanaagsan 100% ayaa maxaan ku rahaa ka socda. Ugu qaalisan tahayna waddadan ilaa iyo waxa weeye maxaan ku rahay Imey Galbeed soconaysa. Ta kale muhiimkaana mid Jiji ka soo baxda oo Goljana soo maraysa oo ilaa halkaa kaga dhacaysa Dhanaan, waa wax maxaan ku rahay iyaduna qaali. Labadaa waddo oo qaalisan ayaa maxaan ku rahaa yaa hadda la sameeyey. Sanadkan hadda ama sanad ku xigeeda waxaa la bilaabay waddo ka baxda Qabideer oo Wardheer gasha oo laami ah.
Dhankoodana qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq ayaa si weyn u soo dhoweeyey xadhigjarka kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Fiiq, iyagoona sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga mahad celinayaan sida ay dadaalka weyn ugu jirto horumarinta guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Erer. Mashaariicaha kala duwan ee ka socdana ay yihiin kuwo bulshadu si weyn noloshooda wax uga bedeli doonaa, iyagoo sheegay in kuliyaddan ay si habsamilo uga faa'iidaysan doonaan, baran doonaanna farsamooyinka iyo xirfadaha ay kuliyaddani bixin doonto.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahadnaq iyo salaam ballaadhan u soo jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaan salaam ballaadhan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa. Marka labaad, horumarkan ballaadhan ee xadhkaha laga jarayo ee ay tani ka mid ka tahay, waxaa weeye run ahaantii wax maanta la odhan karo cid wax garanaysa unbaa aragta ma aha. Waa waxay hooyooyinka hawdka jooga jire aryaha la joogaana waxay arkaan weeye, run ahaantii oy makhraati ka yihiin weeye.
Intaas kadib ayaa wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay usoo kici timeen dhanka degmada Baabili, iyagoona dhagax dhigay mashruuca biyogelinta Itishaale ilaa iyo Cobasha oo masaafo ahaan 70 kilomitir isku jirta, islamar ahaantaana loo samayn doono biyogelin dhammaystiran. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo halkaasi kula hadlay bulshada kasoo qayb gashay dhagax dhigan, isagoo sheegay iyo mashruuca biyogelinta ee Itishaale ilaa iyo Cobasha mustaqbalkana la gaarsiin doono ilaa iyo Fiiq uu noqon doono mid 10kii kilomitir ee kastaba loo samayn doono dararka xoolaha iyo dadku ka cabaan. Intaas kadib ayaa wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ay usoo kici timeen dhanka xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga, iyagoona soo maray tulooyin kala duwan oo ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaana soo maray waddada isku xidha xarunta degmada Baabili ee Dhadhamane ilaa iyo tuulada Qollaji. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasina uu madaxweynuhu soo indhaindheeyey xaaladda noloshooda, iyagoona wakhtigan si rasmiya wafdigii ballanaa uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ay dib ugu soo laabteen xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee maamulada degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolkaasi ee magaalada Dhagax Buur. Sida faallada warkan inooga soo wariyahayna alaab inooga soo warrama gobolka Jarar, weriye Bishaar Maxamuud.
Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd waxqabadka rubicii koowaad ee sanadka 2010-ka, ayna kasoo qayb galeen guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Jarar, madaxxafiisyada horumarinta degmooyinka, ayaa waxaa ugu horreyntii furitaankii kulankan qiimeynta ah ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar, mudane Cabdi Cali Mataan, isagoo oona sheegay in kulankanu yahay mid lagu qiimeynayo waxqabadka rubicii koowaad ee sanadka 2010-ka ee degmooyinka gobolka Jarar ee dhanka qorshaha Baabaco iyo in ay diyaariyeen goobaha loogu talagalay dibudejinta.
Qiimaynteena rubaca koowaad waxaa asaas ku ah qorshaheenni biyo, baad, cilmi iyo caafimaad. Runtii marka qorshahaas la dejiyey, dhammaan hoggaaminta heer gobol, heer degmo, waxaan filayaa tababar adag baynu soo qaadannay. Qorshahaas maadaama uu yahay aas-aaska qorshaheenna sanadkan 2010, marka maxay noqon marka dadkii ka faa'iidaysigii calfinta xoolaha ama naaxinta xoolaha maxay noqon? Maanta ka soo gaday suuqa Dhagax Buur 10 neef ama 20 neef, halkaasoo ku xaraysan calafkan kaleen beeraha ugu tabcayna mooyaane ku kaloo tayaysan yaa xoolaha la siinaya. Maxaa loo baahaya markaa? Shaqooyinkaasoo dhan kuwii qaban lahaa baan nahay. Degmo weliba way bilowday, laakiin bilowgii yaa la rabaa degmo weliba heerkay wax u joogaan inaan aragno. Waa qorshihii cusbaa aas-aaskiisii wey. Marka bilowgeenna muxuu ahaa? Bilowgeenna muxuu ahaa? Markaan hadda qiimayno yaan dhihi karaa dhammaadkeenna muxuu noqon doonaa oon qiimayn karraa markaa.
Intaas kadib waxaa kale oo iyaguna soo jeediyey qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Jarar waxyaalaha u qabsoomay rubicii koowaad iyo waxyaalaha aan u qabsoomin. Haddaba kulankan oo socon doona muddo 3 cisho ah laguna qiimeynayo maamulka degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxaa ka soo bixi doona natiijooyin wax ku oola. Bishaar Sheekh Qabojiye, TV-ga caalamiga ASTV, magaalada Dhagax Buur ee xarunta maamulka gobolka Jarar.
Daafurka ololaha ka hortaga cudurka dabeesha ayaa si rasmi uga bilowday gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Guday, degmada Shiniile, maamulka magaalada Jijiga, degmada Doolcado iyo weliba degmada Mooyale. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Cali Kaadheeri.
Waxaa si rasmiya uga bilaabmay tallaalkii cudurka booliyada dhammaanba dalkeenna Itoobiya iyo deegaankaba. Tallaalkan cudurka booliyada oo loogu talagalay in lagu ciribtiro cudurka dabaysha ayaa haddaba wuxuu si rasmiya uga bilowmay qaar ka mid a gobollada iyo ismaamul magaalooyinka deegaanka. Haddaba goobihii uu ka bilowmay tallaalkani ayaa waxaa ka mid ah goobo ka mid a gobolka Shabeelle iyo ismaamulka magaalada Goday. Tallaalkan booliyada ee loogu talagalay in looga hortago laguna xakameeyo xanuunkan dabaysha ee saameeya carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay goobtaasi uu ka socday ololahan tallaalka booliyadu guddoomiyaha gobolka Shabeelle, mudane Farxaan Cabdimaajun, iyo maayarka maamulka magaalada Goday, Cabdisamed Aadan Cismaan, iyagoo sheegay in looga baahan yahay bulshada iyo waalidiintu inay uga faa'iideeyaan carruurtooda ay da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Sidoo kale tallaalkan booliyada ayaa ka socda degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Waxaana ugu horrayntii goobtaasi wacyigelin dheer ka siiyey bulshadii ka faa'iidaysanaysay tallaalkan booliyada guddoomiyaha gobolka City, mudane Weli Maxamed Faarax iyo weliba kusiismaha xafiiska caafimaadka degmadaasi Shiniile, mudane Farxaan Ibraahim Ciise. Sidoo kale tallaalkan ka hortagga cudurka booliyada ayaa wuxuu ka socda maamulka magaalada Jigjiga, waxaana ugu horrayntii daafuray ololahan tallaalka booliyada madaxa xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Bedel Sheekh Maxamed, iyo madaxa xiriirka kor u qaadista caafimaadka iyo fayadhowrka xafiiska caafimaadka heer deegaan, mudane Cabdishakuur Cabdulaahi, iyagoo ku booriyey bulshadii ka soo qayb gashay kulankan inay sidii loogu talagalay uga faa'iideeyaan carruurtooda tallaalkan ku wajahan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka booliyada. Sidoo kale tallaalkan ayaa waxaa si rasmiya uga bilowmay degmada Doolocadow ee gobolka Liibaan, waxaana halkaasi hadallo wacyigelina ka sheegay ugu horrayntii guddoomiyaha degmada Doolocadow, mudane Maxamed Xaaji, iyo weliba madaxa xafiiska caafimaadka degmada Doolocadow, Maxamed Axmed Nuur, sheegayna inay bulshada iyo waalidiinta looga baahan yahay inay sidii loogu talagalay carruurtooda uga faa'iideeyaan xakamaynta iyo dabargoynta cudurkan booliyada. Sidoo kale tallaalkan booliyada ayaa ka socda degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, waxaana goobtaasi ku sugnaa uu ka socday tallaalkani booliyadu guddoomiyaha degmada Mooyaale, mudane Idriis Xasan, iyo weliba kusiisimaha madaxafiiseedka caafimaadka degmadaasi Mooyaale, Cali Aadan, iyagoo ay mas-uuliyiintu ku booriyeen bulshadu inay uga faa'iideeyaan tallaalkan booliyada carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Haddaba tallaalkan booliyada ee loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurka dabaysha ee saameeya carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano ayaa wakhti xaadirkan sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaysanayaan dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaasi tooska aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, hadda intaasaan kaga nimaadno warka naga soo gaara deegaanka gudihiisa, iminkan aanu jileecno warka naga soo gaaray dalka gudihiisa. Dalkan Etoobiya ayaa waxaa ka socda dadaalo ballaaran oo wax lagaga qabanayo halista cudurka HIV AIDS-ka, sida faallada warkan inoogu si amba qaadayo Ibraahim Cadde Muuse.
Cudurka HIV AIDS-ku waxa uu ka mid yahay cudurrada dilaaga ee bulshada dhexdeeda ku faafa, islamarkaana la isku gudbiya, waxaana laga maarmaana in bulshadu fiiro gaara u yeelato halista cudurkaasi leeyahay iyo weliba cawaaqib xumada uu u keeno mustaqbalka, maadaama uu cudurkaasi inta badan ku dhaco dadka ka leexda dariiqa saxda ah ee Ilaahay u jideeyey. Haddaba dalkeenna Itoobiya oo ku howlan wax ka qabashada halista cudurka HIV AIDS-ka ayaa wada qorshe ku saabsan sidii sanadka 2020-ka, waa tirsa taariikheedka reer Yurube, baadhitaanka cudurka HIV AIDS-ka ee dhinaca bulshada dalka loo gaadhsiin lahaa 90%, islamarkaana dadka la baadho ee jidhkooda laga helay fayraska 90% loo daaweyn lahaa, sidoo kalena xoogga loo saari lahaa nidaamka lagu xakamaynayo fayraska ku jira dadka dawada qaata. Waxaana qorshaysan in bishan aan ku jirno ee Maskaram 23-keeda la qabto kulan lagaga wada xaajoonayo fulinta hawshaasi. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Brofeser Yifru Birhaan oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegay in kulankan la qabanayo uu yahay mid ku saabsan sidii daraasaad dhab ah oo dhinaca baadhitaanka loo samayn lahaa.
ይሄ ጥናት ቀጥታ ምርመራ ላይ ነው የሚሄደው። ያልተመረመሩትን ይመረምራል። ሁለተኛ ተመርምረው መድኃኒቱን እየወሰዱ ያሉ ሰዎችን ምን ያህል ውጤታማ እንደሆነ መድኃኒቱን ለማወቅ ይሰራል። መድኃኒቱ ውጤታማ ካልሆነ በበሽታው ተጠቂ በሆኑ ሰዎች ላይ፣ መድኃኒቱን በሚወስዱ ሰዎች ላይ፣ እነዚህ ሰዎች የቫይረስ መጠናቸው ከፍ ያለ ነው፣ ወደ ሌላ የማስተላለፋቸው ከፍተኛ ነው።
Daraasaadkan waxa uu si toosa u gudagalayaa dhinaca baadhitaanka, kadibna waxa ugu horraynba la baadhi doonaa dadkii aan hadda ka hor isbaadhin. Marka xigtana waxaa la ogaanayaa dadkii hadda ka hor isbaadhay ee inta cudurka laga helay daawada qaatay inay dawadii wax u qabatay oo uu caafimaadkoodii wanaagsanaaday iyo in kale. Waxaa kale oo aad loogu kuurgelayaa tayada ay leedahay dawadaasi la siiyey dadka cudurka qaba. Intaasi kadibna haddii la ogaado inuu cudurku ka awood badan yahay dawadaasi, waxaa halkaasi ka caddaanaysa inuu aad u xoog badan yahay fayraska ku jira dadkaasi oo ay gudbintiisuna awood leedahay, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi la siiyo dawada ay hadda qaadanayaan mid ka awood badan. Arrimahanina waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee daraasaadkaasi lagu eegayo.
Sidoo kale waxa uu sheegay Brofeser Yifru Burhaan in muwaadin kastoo Itoobiyaan ah looga fadhiya inuu xaaladda dhabtee naftiisu ogaado oo uu isbaadho, si haddii uu qabo cudurka HIV AIDS-ka loo ogaado, islamarkaana dawo loo siiyo.
Iminkana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyey weriye Maxamed Qaban.
Kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay heshiis wakhti badana ka saxiixato xidigooda ugu muhiimsan ee Eden Hazard, sidoo kalena ay ka dhigto xirfadlaha ugu mushaharka badan horyaalka Premier League. Siday soo warinayeen warbaahinta Ingiriiska, kabtanka qaranka Belgium ayaa u riyaaqay in loo soo bandhigo heshiis usbuucii ku qaadanayo 300,000 pound, waxaana la filayaa inuu ogolaado si uu horey ugu sii socdo qorshahan ee Blues wadada uga xirayso Real Madrid. 60 jirka heerka caalami ayaa ku jira wakhtigii ugu fiicnaa kubadda cagta, wuxuuna xiise baan ka helaya Real Madrid, iyadoo Zidane iyo Eden ay ka dhexayso xushmad weyn oo mid walba uu jecel yahay inuu kan kale la shaqeeyo. Heshiiska uu haatan Blues kula jiro wuxuu dhammaanayaa 2020-ka, toddobaadkiina wuxuu qaataa lacag dhan 220,000 pound, balse haatan waxaa laga saramarin doonaa saxiixa u qaadaysan horyaalka Premier League Paul Pogba. Paul Pogba wuxuu Red Devils ka qaataa adduun dhan 290,000 pound, balse Eden Hazard ayaa noqon doona kan ugu mushaharka badan horyaalka. Xidigii hore Lille ayaa farxad ku dareemaya garoonka Stamford Bridge, balse meesha kama saar riyada ah inuu la shaqeeyo Zinedine Zidane. Antonio Conte ayaa isku diyaarinaya inuu iskaga tago Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan, isagoo laga soo xigtay wargeyska Time cadaadiskii maanta. Macallinkii hore Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ayaa si awood leh ugu hogaaminaya Blues inay ku guulaysato Premier League, balse caqabado badan ayuu la kulmay maamulka kooxda ka hor bilowga xilli ciyaareed, maadaama la fashilay qorshe ku damacsanaa in dhowr ciyaartoy ku keeno garoonka Stamford Bridge. Antonio Conte wuxuu damacay inuu soo xirogeliyo Chamberlain, Alex Sandro, Danilo iyo weliba Lukaku, balse waxay rikoorka u jabiyeen Alvaro Morata kadib markay 58 milyan oo pound kaga yimid dhanka Real Madrid. Siin la mida waxaa kooxda ku soo biiray Zappacosta, Bakayoko iyo weli Drinkwater. Antonio Conte ayaa tilmaamay in macallinkii reer Talyaani uu isku diyaarinayo inuu iskaga guuro galbeedka London, wuxuuna xiise ka helaya kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Talyaaniga. Inter Milan ayaa si baan u baadigoobaysa ka hor inta uusan bilaabin xilli ciyaareedka, waxayna ugu dambeyn aqbaleen Luciano Spalletti. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar lala xirinaya AC Milan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in daafacooda reer Spain Dani Carvajal uu xanuun dhanka wadnaha soo wajahay, waxaana lasoo warinayaa in xuubka ku dahaaran wadnaha uu caabuq soo wajahay, sidaa darteedna uu seegi doono kulamada soo socda. Cudurka keliya ma ahan inuu ka hor istaagayo safashada kulamada soo socda, waxaa cabsi weyn laga qabaa inuu ka soo kabsan karo ugu yaraan 4 ilaa 6 isbuuc, kaasoo garoomada faaruqin doona daafaca qaranka Spain, sida lagu qoray wargeyska The Marca, wuxuuna seegi doona kulamada soo socda tartamada dhan ay la ciyaarayaan. Kalena wuxuu ka maqnaan doonaa kulamada xulkiisa Spain ee ciyaari doonaan isreebka koobka adduunka. Real Madrid dhibaatada dhanka daafaca way kusii badanaysaa, maadaama ay horay dhaawacyo ugu maqnaayeen Theo Hernandez iyo Marcelo. Nacho Fernandez ayaana buuxin doona boosaska Marcelo iyo weliba Carvajal.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo hafmeeraynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabtayga la qayb qaadatay timinta warka dhammaanteen isku duuban. Inta aan kulmi doono xilin timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.